Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabii, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, waa codsi. Like-na saar si videoga meelo fara badan looga arko, siina share garee si asxaabtaada aada ula wadaagtid, asxaabta qaaliga ah, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, asxaabta cusub oo igu soo biirtay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Mininka mininkiini waaye, ha ismartiyeenina. Asxaabtii hore ila joogtana sidoo kaleeto, dhammaantiina soo wada dhawaada, la jooggiina ayaan jeclahay. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanba waxaa hortiina yaalo baaquligaas oo noogu jiro kareem yar oo ugu talagalay wejiga, one week inuu wejigaaga kugu cadaado kuwana qurux badnaado, maasha Allah tabaaraka Allah lagu dhaho, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah ee la socda video.
Bismillaah, maasha Allah. Kusoo dhawaada saliidda Ubax Herbal. Saliidani waxay kaa caawinaysaa haddaad leedahay timahaaga ay siisiibmayaan ee gogo-ayaan, misna aad wax badan ka caawinaysay inay timahaaga ay bixi la-yihiin oo bartooda ay ka dhaqaaqi la-yihiin. Saliidani waxay kaa caawinaysaa inay si degdega timahaaga ay ku baxaan. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa timahaaga inay jajabka siisiibka ee reebmato oo timo qurux badan ay ku yeesho. Sidoo kale saliidani waxay ku siinaysaa timahaaga inay degaan oo timo xariir ah oo madow qurux badan ay ku noqdaan. Si aad u hesho saliidda Ubax Herbal, nagala soo xiriir walaal qaali nambarka shaashada saaran. Meel walba aad joogtid waan kugu soo hagaynaa misna waan kugu keenaynaa. Aad baadna u mahadsantihiin. Si deg deg usoo gaar ayaan idin leeyahay saliidda Ubax Herbal, waayo rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Welcome back ayaan idin leeyahay meel walbaa jiro.
Asxaabta qaaliga ah, waa isku soo noqonay. Waxaa hortiina yaalo, sidaa aragtaanbo, baaquligaas oo aan ku suubi doono kareemkii aan noogu talagalay ee wejiga, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa one week isku cadeey. Halkaas waxaan kusoo shubtay qaado oo boorashe, insha Allah. Boorash waa taqaaniin saan rajeynayo. Qaadi iyo bar ayaan kasoo dhigay, insha Allah. Adiga muhiimada intaa doonta ayaa suubsanaysaa, waa adiga intaa rabtid, nin walba waa jooskiisa, insha Allah. Waxaa kaloon kusoo darayaa qaadada haafkeeda oo bariis shiidan ah ayaan kusoo daray, maasha Allah. Marka labadaas shay hadda isku soo daro waa bariiskii iyo boorash, labadaba way shiidan yihiin. Marka alaabtan waa alaab oo wejiga aada ugu fiican. Waxaan kusoo daray yogurt. Sida aragteen, yogurtkan aada uu baraf u ahaa, marka waan soo dhalaaliyey saas. Marka saas darteeda adi haddaa doonto caano ayaa ku darsan, caano caadi ayaa ku darsan kartaa, muhiim ma ahan yogurtka. Marka insha Allah yogurtka aad ayaan, maxaa la dhahaa, u baraf u ahaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sidaa aragtaanbo waa saddex shay. Waa, maxaa la dhahay, boorashkii iyo bariiskii iyo yogurtkii ayaan isku soo daray. Bedelkeeda caano boora waa ka dhigan kartaa, muhiimadu waa inuu caano un ku jiro, insha Allah, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah waxaan kusoo darayaa alaabaheenii kale haddii Ilaahay idmo. Ila socda videoga bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontiin, insha Allah. Alaabtan alaabaan caadi ahayn waaye, waa alaab adiga jikadaada ku taalo oo mar walba aa helaysid oo haddana aad, maxaa la dhahaa, isku cadeynaysid mar walbo. Herbalka waxba ma dhibo, qurux unbaa laga qaadaa ma ogiyo wax oo dhibo malahan. Muhiimaddu waa adiga inaa aamintaa inuu wax kuu taraayo. Haddaadan aaminsanayn, waxba kuuma taraayo.
Marka waxaan kusoo darayaa aloe vera. Aloe veradana waa ogtiin, isagana wejiga aad ayuu ugu fiican yahay, wejiga aad ayuu u qurxiyaa, maasha Allah ayuu ka dhigaa. Marka alaabtan waa aragtiin, aloe verada ayaan kusoo daray. Marka alaabtan hadda waa kaasaa, waa one week isku cadday, insha Allah inta Ramadaanka ka dhiman, maasha Allah wejigaaga ka dhigo oo hadda maalin walba marso wejigaaga, insha Allah maalin walbo marso. Waxaan halkaas ku haystaa rose water. Rose waterkana wejiga aad ayuu ugu fiican yahay, waa biyaha ubaxa. Dadna rose water ay u yaqaanin, dadna biyaha ubaxay u yaqaanin, waa isku magicii un. Insha Allah waan kusoo qasayaa oo maxaa la dhahay, wax kale kuma qasaayay, biyahaas ayaan ku qasayaa oo ubaxa ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa videoga dalkan in lasoo gaartay. Sidaan videoga bilowgiis kaaga codsaday inaad subscribe ii saari doonto, like-na saari doonto, sina share garey doonto. Marka asxaabteyda qaaliga ah, alaabteeni waa kaasaa, isku soo qasayaa, insha Allah isla socono. Weli xoogaa wuu yara adag yahay. Kareemkana sidiisa waxaa fiican inuusan jileecna kaa noqono, biyo ah. Hadduu kaa noqdo wejigaa wuu ka dadareerayaa, mana ku qabsanayo. Hadduu adeeg yahana sidoo kaleeto, laakiin haddaa dhexdhexaad ka dhigatid, maasha Allah wejigaaga si caadi ayuu qabsanayaa, maasha Allah. Marka asxaabteyda, weli wuu adag yahay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan xoogaa macnaha waxaan ka dhigayaa jileec. Marka insha Allah wixii kaloon kusoo dari doono waa arki doontiin. Waa kaasaa, waxaan kusoo darayaa vitamin E ayaan kusoo darayaa. Marka vitamin E-ga muhiim ma ahan haddii markaas adi aa haysanin ama uusan kuu dhaweyn oo macnaha markaas aysan kuu aalnin, waa iska dayn kartaa. Laakiin vitamin E-ga wuxuu ka qayb qaataa quruxda wejiga ayuu ka qayb qaataa, wejigaaga ayuu vitamin kuu siinayaa. Laba xabo ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Hadda hal xabo ayaan ku daray, marka mid kale ayaan kusoo darayaa, laba xabo okay ayay kugu tahay. Alaabtan adiga haddii aragtid wax badan waa suubsan kartaa, xoogaa fiican inta suubsato oo caag ku shubato oo talaajad bay ku taalo ayaad gashanaysaa. Haddii kalene aysan kuu aalneynne ama aadan rabinne, waxaad suubin kartaa wax yar inta maalintaas ayaad qasanaysaa, wejigaaga ayaa marsanaysaa. Daqiiqadaha la marsanayani alaabtan waa 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, ugu yaraan 15 daqiiqo ayaad wejigaaga ku heynaysaa insha Allah. Marka insha Allah, marka alaabtan waa iska dareemi doontaa. Muhiimaduna waxay tahay in aad adiga aaminto waxa adiga aa marsanayso inay yihiin wax wax kuu taraayo. Waa inaad aamintaa. Haddaadan laakiin aadan aaminin, waxba kuuma taraayo. Laakiin marka ugu horeyso wixii inaa aamintid ayaa ka horeeyo. Kareemkan inuu wax ku macnaha wejigaaga ama korka u isticmaal ama weji u isticmaal ama gacan u isticmaal, laakiin marka hore aaminaada ayaa ka horeyso. Mar walba alaabtan waa herbal, wax inay kuu tartamo waxba kuuma dhimeyso oo maxaa la mar walbo wejigaaga wuu kuu qurxinayaa, wuuna ku cadeynayaa. Mida kale, kareemooyin waxaa jiro qofka uunan markaas waxba u tarin, laakiin waxyaabaha herbalka way badan yihiin, hal shay kaliya ma ahan. Markaa u dulqaadato ama kan aa marsato, midkaa isdhexda alayle midkaana wax kuu taraayo oo wejigaagana okay ku ah, oo aad sitimaan isticmaasho, waa la hubaa wejigaaga inuu maasha Allah oo aad ka dareemeyso wax badan. Marka alaabtaana sidoo kale aad ayaad uga dareemi doontiin oo wejigiina haddii isbuuc isku xigo oo aad marsataan oo haddana aa aamintid insha Allah. Waa alaab maasha Allah wada ah, boorashkiyo wejiga cadeynayo, bariiskiyo sidoo kaleeto wejiga kuwa cadeynayo, aloe veradiyo sidoo kale fitamiinkii ku jiro, biyihii ubaxa ku jiro. Hadda meesha waa laisugu yimid. Marka Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Kareemkeenii sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Waa ujeedin, adeeg maaha, jileec maahan. Waxaan kusoo shubayaa caagaas ayaan ku diyaarsanayaa insha Allah. Adiga haddaa rabtid wax saa idin soo sheegay, haddaa rabtid wax badan waad diyaarsan kartaa. Haddii aadan rabine, wax yar hada maalinta inta qasatid, maalin walbo wax yar inta qasatid marso oo toddobaad wejigaaga ku wad, waa kasoo duceyn doontaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaan horey idinkugu sheegay, alaabta waa herbal. Wax herbalkana aada ayuu wejiga ugu fiican yahay, kiimikada wax badan ayuu ka fiican yahay, sababtoo kiimikada wejigaaga fiiqaysaa tan, laakiin waxba kuuma dhibeyso, sababtoo calooshaada ayaaba geysaa soomaa. Insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waa idinkasii tagayaa haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Kareemkeeni waa aragtiin, caagaas ayaan kusoo shubay, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Finjeerkaaga iska gashanaysaa, dhowr subax ayaa isticmaaleysaa maasha Allah. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo wejigaaga biyo caadi isiga soo dhaqaysaa. Haddaad doontid face wash ama saabuun midii aa isticmaashid oo kuu gaara ayaa kusoo dhaqanaysaa. Kaala arag aan ku eray. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa idinka sii tagayaa, waxaa idinkaga sii tagayaa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo xiisa leh insha Allah.